ኢትዮጵያ እንደ ሀገር
Dowlad ahaan iyo dal ahaanba Etoobiya weydiinteeda ku aadan inay bad hesho, iyadoo niyadda lagu hayo inay Etoobiya bad hesho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasheena qiimaha badan, meel kasta oo aad caalamka ka joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeenna. Qodobada aad barnaamijkeena ku daawan doontaanna waxaa qayb ka noqonaya Etoobiya markii ay ogaatay in dowladda Soomaaliya ay heshiis military oo aad iyo aad u xoogan ay la gashay Masar, durba waxaa bilaabatay inay Itoobiyaanka bilaabeen inay weyneeyaan saldhigoodii military ee ugu weynaa ay ciidanka Etoobiya lahaayeen. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha ay Etoobiya damacsan tahay ee ay ku ballaarsanayso saldhigyadooda. 100, waa dabcan 1000 mitir oo cusub ayay ku darayaan Itoobiyaanka saldhigooda diyaaradaha ee ugu weyn ee ay ku leeyihiin magaalada Goday. Haddaba daawadayaal, waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixintan cusub iyo qorshaha ay ciidanka Etoobiya dabcan ku ballaarinayaan saldhigan. Birhanu Jula, taliyaha ugu sarreeya ee ciidamada militariga Etoobiya oo maanta ka degay ee Goday, halkaasina waxaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Wixii halkaasi uu ka sheegay qorshaha diyaaradaha ee garoonkan ay ku ballaarinayaan, ciidamada halkaas tababarka loogu sameynayo, hubka ay Etoobiya qorsheynayso inay wadamo kale oo dibadda ah kasoo iibsato, ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, iyo xog cusub oo ku saabsan sida ay Etoobiya rabto inay Soomaaliya duulaan ugu noqoto iyadoo isku diyaarinaysa weerarada kaga imaan kara dhinaca Masar. Xogo cusub ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, oo sidoo kale ay qayb ka yihiin Etoobiya iyo shir jaraa'id ayay qabatay goor dhoweyd, iyada oo diblomaasi Etoobiyaan ah uu qabtay. Waxaana hadlay afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Etoobiya, Nebiyu Tedla. Waxaa isaga oo wariyaasha la hadlaya uu yidhi: Etoobiya waa inay bad heshaa mar dhow iyo mar fog intaba. Weliba waxa yaabka leh ee uu ka hadlay waxaa ka mid ah inuu leeyahay Etoobiya heshiiskii ay la gashay Somaliland waa dhaqangal, heshiiska ay la geli doonto Soomaaliyana waa dhaqangal. Yacni hadalkooda ah Etoobiya waa inay bad heshaa ayaa ka go'an, ama Somaliland ha ka helaan ama Soomaaliya inteeda kale ha ka helaan. Barnaamijka ayaan daawadayaal idinkugu soo gudbin doonaa qorshaha cajiibka ah ay Itoobiyaanku ku rabaan dhulka Soomaaliyeed. Qodobadaasaan si gooniya ugu faaqidi doonaa, balse marka hore inta aanan barnaamijka u gudagelin, daawadayaal soo dhowaada. Arrinta mucaarad iyo muxaafid way ka fog tahay, hub urursi ayay maraysaa. Waxaan marka hore idinka codsanayaa, saaxiibayaal, muuqaalka aad daawanaysaan inaad likesta saartaan si muuqaalka u qurxanaado, meel dheer u gaaro. Fadlan ummadda Soomaaliyeed, si aan u gaarsiino qorshaha cadowga Etoobiya uu damacsan yahay, fadlan muuqaalka like saara oo share gareeya. Commentigana wixii araahiyadiina ama aragtiyadiina ah ayaad inoogu reebi kartaane. Soo dhowaada. Qorshaha Itoobiyaanka ee xilligan ay badda ku rabaan waa mid aad iyo aad u xoogan marka loo fiiriyo qaababka ay horay isugu dayayeen. Etoobiya ayaa goordhow sheegtay inay sii wadayso dadaaladeeda diblomaasiyadeed ee la xiriira helidda marin biyood, waxayna sheegtay shir jaraa'id oo ay dhowaan qabatay in jid kasta oo ay murayso sidii ay ku heli lahayd biyo ay dadaalkeeda ugu jirto, dheeraa iyo dhowaana ay tahay in ay bad hesho. Hadal uu jeediyey afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Etoobiya, Nebiyu Tedla, ayaa isaga oo wariyaasha kula hadlaya magaalada Addis Ababa wuxuu sheegay inay arrintan ay ka shaqaynayaan, sidoo kalena wejiga saddexaad ee shirka Ankara uu soconayo, wadahadalkii ay Somaliland la galeenna uu sax yahay oo uu soconayo ama heshiiska ay la galeen. Wuxuu yidhi sidoo kale, waxaa la weydiiyey: bal ATMIS ma ka mid noqonaysaan oo weli ciidanka ATMIS ma ku jiraysaan? Markaas wuxuu sidoo kale leeyahay: ATMIS ka mid ahaanshaheenna waan ka tashanaynaa, laakiin waa in nagala tashadaa. Wuxuu leeyahay, Tedla ayaa sheegay inay qasab tahay in lagala tashto howlgalka ATMIS ee Soomaaliya haddii ay ka baxayaan, haddii la bedelayo magaca iyo shaqada. Wuxuu sheegay inay Etoobiya qayb ka tahay qorshahan, loona baahan yahay in la dhageysto, waxaana lagu qasban yahay, uu leeyahay, in hadalkeeda meel laga soo qaado oo yacni Etoobiya, wuxuu leeyahay, hadalkeedu waa dhaqangal, waana in la qaataahoo meel loo jeediyaa. Arrintan waxay ku soo aadaysaa dhinaca kale iyada oo taliyaha ciidanka Etoobiya, Generaal Birhanu Jula ninka lagu magacaabo, uu maanta tagay magaalada Goday, halkaas oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka socdeen qorshe Etoobiya ku waday ballaarin iyo dib u dhigis, waa dabcan dib u dhis xooggan oo la xiriira sida ay militariga Etoobiya dib uga howlgeli lahaayeen garoonka diyaaradaha, maadaama halkan markii hore ay ahayd xarun military, sidoo kalena hadda loo qorsheeyay inay noqon doonto qaybta diyaaradaha militariga Etoobiya.
Sidoo kale xubnaha ayaa waxa ay tegi doonaan magaalada Feerfeer oo ay Itoobiya xilligan ka hirgelinayso saldhig military, waxaana mas-uuliyiinta ay la hadli doonaan ciidan Etoobiyaan ah oo halkaas la geeyey ama laga saaray Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Hiiraan. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee militariga Itoobiya ayaa la qorsheynayaa in laga raro saldhigyada Bahardaar, waa dabcan laga raro saldhigyada Bahardaar iyo sidoo kale Debre Zeit ee waqooyiga waddankaas, iyada oo la dhigayo garoonka Goday oo ay ka duuli doonaan, taas oo ka dhigan in dhinaca Soomaaliya loo jihaynayo, iyada oo aysan jirin faahfaahin dheeraad ah oo ay Itoobiya bixinayso. Tallaabooyinkan waxaa ka horreeyey in ay militariga Itoobiya ay dalbadeen in dhammaan xeryooyinka militariga ee ku yaala gobolka Soomaali Galbeed ay dalbadeen in dib loogu celsho gacanta ciidanka militariga oo horey uga baxay intii uu socday dagaalkii Tigree iyo sidoo kale ciidanka dowladda. Marka hadda waxaa muuqata in Itoobiya hadda diyaargarow ay bilowday. Yacni sida aynu ognahay, Soomaaliya waxay heshiis la gashay Masar oo hub iyo ciidamo ay Soomaaliya siinayso. Marka Itoobiya hadda waxay leedahay diyaar ayaan nahay, weliba diyaar ayaan nahay oo diblomaasiyadeed marka loo fiirsho ciidamada iyo saldhigyada military ee ay samaysanayso. Haddaba aragtidaada daawada, xilligan diyaargarowga Itoobiya ay ku jirto, maxaa la gudboon Soomaaliya, iyada oo aan ognahay xilligan Itoobiya inay xitaa dhulka Soomaaliyeed ay ciidamada Itoobiya joogaan? Qorshaha hadda Itoobiya ay damacsan tahay weli si cad looma ogaan, laakiin marka la fiiriyo ama indha caafimaad qaba lagu fiiriyo, waxaa soo baxay in Itoobiya hadda u diyaargaroobayso dagaal, weliba ay leedahay hadda ayaan diyaar u nahay inaan dagaalano. Marka loo fiirsho hubka ay dalbatay ee dhowaan u soo degay iyo marka la fiirsho meesha saldhigga ugu weyn ee ciidamada ay ka samaysanayso oo dabcan Goday ah, iyo Feerfeer oo ay ka samaysanayso saldhig kale oo ciidan, weliba diyaaradihii Bahardaar yiilay iyo hubkii saanada military ee Bahardaar iyo meelahaas yiilay in la soo qaadayo oo la keenayo Goday, waxaa muuqata runtii cabsi weyn, iyada oo dowladda Soomaaliya arrintan ay tahay inay indhaha u furto, wax badanna ka ogaato damaca guracan ee Itoobiyaanka ay rabaan in dhulka Soomaaliyeed ay ku qaataan. Arrintan sidoo kale waxaa leeyahay waxay daba socotaa maadaama ay Itoobiya ogaatay in Soomaaliya heshiis ay la gashay Masar. Masar haddaba marka aan fiirino, Masar wax ma noo qaban kartaa? Runtii waa muhiim in laisbarbar dhigo, maadaama hadda dowladda Soomaaliya heshiis ay la gashay Masar, Itoobiyaankan hadda muuqato damacooda inuu xataa yahay mid aan gambad lahayn oo si cad ay u sheegayaan. Masar maxay Soomaaliya u qaban kartaa? Yacni maxay Soomaaliya u tari kartaa? Runtii arrintan aad iyo aad ay muhiim u tahay, weliba muhiimad gooni ayay leedahay in wax badan laga ogaado, indhaha lagu hayo. Qorshaha Itoobiya damacsanta runtii aad iyo aad ayuu u xoogan yahay. Ciidamadooda militariga ayaana sidoo kale la isugu yeeray saldhigyada inay ku soo xaadiraan bilaha soo socda oo dhan. Sidoo kale saldhiggii ugu weynaa ee ay Bahardaar ku lahaayeen ayaa lasoo burburinayaa, iyada oo Goday iyo Feerfeer laga dhigaya saldhigyo cusub oo dhinaca Soomaaliya loo soo jihayn doono. Weliba Itoobiyaanku waxay hadda dalbadeen saldhigyadii ay Soomaalida gacanta ku hayay ee dowlad deegaanka Soomaalida ku yiilay in laga wareejiyo oo Itoobiyaanka gacantooda lagu dhigo, yacni inay Itoobiyaanka iyagu la wareegaan oo dowladda Itoobiya ay gacanta ku dhigto. Runtii arrintan aad iyo aad ayay muhiim u tahay. Weliba arrintan waxay digniin cad u tahay qorshaha Itoobiya ay damacsan tahay inay duulaan kusoo qaado Soomaaliya. Haddaba su-aashu waxay tahay, sidee ayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa arrintan uga hortegi karaan? Sida aynu la wada soconnaba, maalnimadii shalay ahayd dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay si aad ugu faantay heshiiskii ay la gashay Masar, oo runtii u muuqday inay Masar leedahay waxaan si toosa idin siinaynaa diyaaradeenna dagaalka iyo ciidamadeenna. Weliba ciidamo lagu qiyaasay 100,000 oo ciidan ayay Masar u diyaarisay inay Soomaaliya ku taageerto. Laakiin haddana waxaan la ogeyn sida ay arrintan suurtagal ku noqon karto marka loo fiirsho dhinaca kale. Itoobiya iyo Masar waxaa ka dhexeeya runtii dagaal aad iyo aad u culus, in muddo ahna waxay ahayn waddamo isu faruuriyo qaniinsanayay. Haddaba faruuriyo qaniinsigoodii, talow Soomaaliya miyaa noqon doonta meel ay Masar kaga duulaan tagto Itoobiya oo ay dagaal kula jirto? Sidaan ognahay, Masar afka ayuu uun dagaalkeeda ku ekaa. Dhowr mar waxay isku dayday inay Suudaan usoo marto, laakiin Suudaan xogaa iyadoo dhinaceeda Itoobiya xoogaa khilaaf ayaa kala dhexeeyay, inkastoo xukuumadda Abiy Axmed ay muddooyinka ugu dambeeyey rabtay inay waxaasoo dhan soo dhamayso, oo hadda weli dhowaan uu safar ku tegay waddanka Suudaan ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed.
Haddana runtii waxaa muuqata Masar inay aragtay ama ay Soomaaliya u aragtay meel ay ka duulaan tegi karto, yacni meel Soomaaliya ay ka weerari karto oo ay weerar uga qaadi karto. Arrintan runtii waxay marka u muuqataa inay aad iyo aad walaac u leedahay dowladda Soomaaliya. Runtii waxa iyadana la gudboon inay indhaha furto, sidoo kalena ay indhaha ku hayso waxa ay Etoobiya damacsan tahay iyo sida ay arrintan runtii ugu diyaar garoobayso. Waxaa muuqata runtii cabsigelin weyn inay Itoobiyaanka hadda samaynayaan, inay leeyihiin diyaar ayaan nahay, inay isku muujinayaan inay dad diyaar dagaal u ah ay yihiin. Marka runtii waynu arki doonaa, daawadayaal, wixii ka soo baxa ee arrintan ku saabsan, inkasta oo arrintan ay hadda tahay mid aan mudnayn in indhaha laga qabsado, sababtoo Itoobiyaanka mar kasta waxay isku dayayaan si dadban iyo si toos ahba inay weeraraan, xoogna ku qabsadaan dhul Soomaaliyeed. Sida afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya uu ka dhawaajiyey, waxa uu yidhi Itoobiya waa inay bad heshaa mar dhow iyo mar fog midda ay noqotaba. Marka waxaa muuqata runtii ama foga ama dheeraaba hadday arrintu taagantay inay Soomaaliya dhinaceeda hadda u diyaar garowdo oo ay saanado military hesho. So runtii arrintan weliba waxay kusoo aadaysaa iyada oo Soomaaliya dhowaan laga qaaday cunaqabatayntii, laakiin runtii Itoobiya oo aan ognahay sida hadda ay u burburtay dagaaladii dhacay ee dhulkeeda ka dhacay iyo sida ay qowmiyadaha isu dagaaleen iyo dagaalkii Tigreega, runtii awood badan kuma jirto, laakiin hadda waxay u muuqataa mid isdhisaysa oo hadda diyaar u ah inay dhisato ciidan iyo koox, waa dabcan awood kale oo cusub. Haddaba daawade, aragtiyadaadu waa noo muhiim. Barnaamijka qodobkan intaasaan kusoo gabagabeynaynaa. La soco barnaamijyadeena kale oo iyagana aad iyo aad xasaasi u ah oo aan idinkugu soo gudbin doono, saaxiibayaal, qodobo kale oo iyagana xasaasi ah, insha Allah.